Waxaan leenahay ciidanka booliiska ha lala shaqeeyo, iyagaa ummadda fusqiga iyo waxaa xun ka qabanaya. Habeen iyo maalinba way u soo jeedaan, waanad la socotaan mushaharka ay qaataan.
Xabaddaynu ugu badheeraynaa, xabadda oo dhacaysa ayaynu ka hortagaynaa insha Allah.
Ciidamada booliska gobolka Togdheer ayaa 451 dhalo oo khamriya ku burburiyey gudaha maxkamadda gobolka Togdheer, waxaana goobjoog ahaa goobtii lagu burburinayay khamrigaasi tirada badan guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, taliyaha qaybta bileyska iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka Togdheer. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay xeer ilaaliyihii xukumay khamrigaasi.
Niman khamri ka ganacsanayey oo magacyadooda la kala yidhaahdo Axmed Aadan Cadib iyo Cabdi Maxamed Cismaan, kuwaasoo lagu soo qabtay baabuur Land Cruiser ah oo ay wateen oo lambarkiisu ahaa 5158 Somaliland. Gaadhigaasoo Land Cruiser ahaa waxay ku sideen 451 litir oo khamriga nooca loo yaqaano dry ginka. Howlgal ay ciidanka booliisku howlgaleen ayaa waxay kaga soo qabteen tuulada la yidhaahdo Qabri Goder Gorod, halkaasi oo ka xigta hawdka magaalada Burco. Maanta maxkamadda gobolka waxay u fadhiisatay dacwadoodii, waxaanay ku kala xukuntay dembiilayaasha midkiiba 3 sannadood oo xadhig ah iyo 3 milyan oo ganaaxa. Waxaa kaloo ay ku xukuntay gaadhigii khamrigaasi siday in lagu ganaaxo qiimaha gaadhiga marka la qiimeeyo ee wasaaradda gaadiidku soo qiimayso 5%.
Taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax, ayaa sheegay in ciidanka bileyska gobolka Togdheer ay had iyo jeer heegan buuxa ugu jiraan sida ay ula dagaalami lahaayeen mukhaadaraadka kala duwan ee lasoo gelinayo gobolka Togdheer.
Waxaan u mahad celinayaa maxkamadda gobolka Togdheer, xeeraalinta gobolka Togdheer iyo ciidanka booliiska ee ka howlgalay soo qabashada khamrigan. Si gaara ugu mahad celinayaa taliyaha saldhigga booliiska Qabri Gorod. Waxaan u mahad celinayaa ciddii soo diyaarisay kiiskan oo hogaaminaya gaashaanle saldhigga dhexe, taliyaha saldhigga dhexe Siciid Axmed Yaasiin iyo baarayaashiisii. Waxaanu diyaar u nahay oonan ka daalaynin inaannu kala dagaalanno ummaddayada khamriga iyo maandooriyaha.
Taliyaha howlgelinta ciidanka bileyska ee gobolka Togdheer ayaa isna dhankiisa fariimo adag u diray cid kastoo wakhtigan ku howla ka ganacsiga maandooriyaha khamriga.
Waxaanu diyaaru nahay mar kasta la dagaalanka mukhaadaraadka, waanu ku hor taaganahay, waanu sii laba jibaaraynaa ballankayaga ahaa ka taliyahayaga jaranka cusub iyo ka taliyaha qaybtana waanu sii laba jibaaraynaa insha Allah.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer ayaa isna ku bogaadiyey ciidamada bileyska siday had iyo jeer heeganka buuxa ay ugu yihiin siday ula dagaalami lahaayeen maandooriyaasha kala duwan ee lasoo gelinayo gobolka Togdheer.
Sida ay sheegeen, khamrigu gobolkan dhibaatooyinka maanta ugu waaweyn ee haysta ayuu ka mid yahay. Anoo guddoomiye maxkamadda racfaanka, waxaan u mahadnaqanaa, Ilaahay baa mahadnaq iska leh, ciidankan booliska iyo dadkii shacbiga ahaa iyaga soo gaadhsiiyey iyo maxkamaddan gobolkee dadaashay.
Maaha markii ugu horreysay ciidanka bileyska gobolka Togdheer khamri noocan oo kale ah ay soo bandhigaan islamarkaana ay burburiyaan, balse ciidanka ayaa iyagu had iyo jeer heegan buuxa ugu jira siday ula dagaalami lahaayeen mukhaadaraadka kala duwan ee lasoo gelinayo gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, gudaha maxkamadda gobolka Togdheer.